Kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Muha. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah: deg deg, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku dhawaaqay qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, si deg degana u tagaya magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan roobab dabaylo wata oo ka da'ay deegaano kamid ah Puntland iyo isgaarsiinta oo hawada ka maqan. Qodobadaasi qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay roobab mahiigaan ah dabaylo watay, kaasoo sababay daadad xoogan oo kusoo rogmaday qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, taasi oo sababtay inuu hakad galo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Sida wararku sheegayaan, roobabkan ayaa ka da'ay gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada xeebaha dhaca, kaasoo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo kalluumaysatada oo hakiyey howlihii jilaabashadooda. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in magaalada Garowe xalay ilaa iyo hadda uu ka da'ayo roobab dabaylo wato. Maamulka gobolka Bari ayaa hakiyey isu socodka gaadiidka ee magaalada dekada leh ee Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland, waxaana lagu amray gaadiidka inaanay xiliyada habeenkii safri karin. Daadadka ka dhashay roobabka ayaa la sheegay in ilaa saddex gaari ah kula tagay duleedka Boosaaso, inkastoo laga badbaadiyay dadkii saarnaa gaadiidka. Deegaanada ay saameeyeen roobabka watay dabeelaha ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka kale ah Eyl, Garacad, Dhanaane, Dhinowda iyo deegaano ku dhow dhow, waxaana ilaa hadda aan war laga haynin xaalada deegaanadaas maadaama ay go-een qadadkii taleefanada. Waa tahay daawada dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre oo hurdada u diiday mucaaradka iyo Saciid Deni oo qaadaya tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Waatan warbixin ku saabsan.
Qorshe ay wadaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hurdada u diiday mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo ayaa waxa ay ka fadhi laayihiin arrin ay ku sheegeen damac ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan dood adag ay ka leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka, isaga oo walaac ka muujiyay doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka. Qoraal dheer oo uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayuu ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi kara muddo kororsi ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in dalka iyada oo duruufo intaa ka daran ay jiraan ay ka dhaceen doorashooyin xor ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa ku daray in 1964-kii dalka Soomaaliya ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaala, iyadoo dalka xilligaas uu ku jiray xaalad dagaal. 2011, 2012, iyadoo lagu guda jiro qabanqaabadii doorashada, waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an, abaarahaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 250,000 oo Soomaali ah. Al-Shabaabna waddooyinka magaalada Xamar qaar ayay dhufiise ka qoteen oo dagaal looga saaray, doorashadiina waa ay dhacday. 2016 dagaalka Shabaab waa jiray oo waa tii ay weerareen madaxtooyada Villa Soomaaliya, xarunta maxkamadaha, baarlamaanka iyo xarumaha AMISOM iyo UN-ka intaba. Haddana sidaas oo ay tahay nagama hor istaagin in dalka aan ku qabanno doorasho xor iyo xalaala. Haddaba haddii aynu leenahay taariikh doorasheedkaas iyo waayo aragnimadaas, waa maxay duruufaha iyo masiibooyinka intaas aan soo sheegnay ka weyn ee aan la garanaynin ee siyaasiyiinta qaar ay arkaan? Kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah waxa ay ka hor imaanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee aanu ku dhaqanno. Sidoo kale kororsiimada waxa ay kaloo ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee ah muwaadinku in la doorto iyo in uu wax doorto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, buu yidhi qoraalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda hay-adaha dastuuriga ah in ay ilaaliyaan dhaqanka dimuqraadiyadda ee curdanka ah ee dalkeena uu ku hana qaaday. Sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay dhowraan dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay u dhaarteen ee ummaddu ay ku aamintay. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadu waa astaan dowladnimo oo leh xeer iyo dhaqan dimuqraadi ah. Madaxda hay-adaha dastuuriga ah iyo golayaashaba waxaa looga fadhiyaa oo laga wada sugayaa doorasho ku dhacda wakhtigeeda. Isla dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xubnaha madasha, ayaa maanta la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Sida xubno ka tirsan madasha ay inoo sheegeen, wadahadalladan ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya ee iminka, waxaana diiradda lagu saaray saddex qodob oo waaweyn. Waxaana qodobadaas ka mid ahaa: kow, helitaanka doorasho xor iyo xalaal ah islamarkaana la isla ogol yahay Oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Wadahadallo dhab ah oo dhex mara saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, xisbiyada iyo dowladda federaalka. 3, joojinta faragelinta ciidamada Itoobiya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoo taageeraya Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan madasha uu sidoo kale 1dii bishan kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u qaaday kulamada isdabajooga ah iyo wadatashyada ee la yeelanayso xisbiyada siyaasadeed ee dalka, xilli aad looga walaacsan yahay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay isku dayaan in ay wakhtiga kororsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la sheegayaa in uu ku dhegan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu og yahay in dalka aysan iminka ka dhici karin, balse ujeedku yahay in wakhti lagu lumiyo si dowladdiisu ay u hesho muddo kordhin. Maalmihii u dambeeyay madaxda xisbiyada ayaa olole xoogan ugu jira sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda aysan u samaysan lahayn waqti kordhin, beesha caalamkana ay uga dhaadhicin lahaayeen in arrintaasi haddii ay dhacdo aan la ogolaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadaya tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliya, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtana ay la damacsan tahay shirqool raad xun ku yeesha mustaqbalka siyaasadiisa. In dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulamo gaar ah kula yeeshay magaalada Abudabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta wakiilada shirkado laga leeyahay dalkaasi. Wakiilada shirkadaha iyo madaxweynaha Puntland waxa ay isku waafaqeen qorshe la xidhiidha in ay shirkadahan tagaan magaalada Boosaaso, waxaana ay saldhigyo ka samaysan doonaan agagaarka garoonka diyaaradaha, gaar ahaana halkii horey u ahayd eeraboorkii magaalada ka hor inta aan la dhisin madaarka cusub. Shaqooyinkooda ayaa noqon doona baaritaano lagu sameeyo goobaha lagu tuhunsan yahay inuu ku jiro khayraad ama macdan, gaar ahaana agagaarka magaalada Boosaaso. Si gaara waxay u booqan doonaan oo ay baaritaan uga sameyn doonaan deegaanka lagu magacaabo Mareero oo duleedka magaaladaasi ku yaala. In ay shirkadaha yimaadaan waxaa ka horeeya isbeddel lagu sameeyo golaha wasiirada Puntland qaarkood, waxaana xilalkooda waayi doona xubnaha ka soo jeeda gobolka Bari, sida aan xogta ku helnay, kuwaas oo lagu bedeli doono shakhsiyaad xiriir dhowlo leh Imaaraadka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa ogolaaday dalabka shirkadahan, waxaana ay sheegeen in ay deegaanka Mareero ay ka dhisan doonaan marsad kalluumaysi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhinaca kale bulshada deegaanka, laakiin ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo arrinkaasi. Bishii Agoosto madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay shaacisay dhismaha tekad yar oo loogu talagalay kalluumaysiga lagana hirgelinayo agagaarka magaalada Boosaaso, taas oo uu amray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in shirkadahan ay qoran doonaan dhalinyaro ka shaqayn doonta ilaalinta ammaankooda. Si gaar ah waxaa ammaankooda gudaha ugu sii sugi doona qaar ka mid ah ciidamo ajanabi ah oo ay la iman doonaan bisha Janaayo ee sanadka 2020, oo ay wafuudda ugu horreysa soo gaari doonto magaalada Boosaaso. Xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sii xoogeystay markii uu qabtay xilka madaxweynenimada Puntland, waxaana toddobaadkiisii ugu horreeyey ee uu xafiiska la wareegay uu kulan qaatay 7 saacadood la yeeshay saraakiisha ajanabiga ah ee Imaaraadka Carabta ee u jooga Puntland, gacantana ku haya ciidamada badda ee maamulkaasi Puntland.
Waa hagaag daawada dhegeysta, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena Raadraac. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonaya amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu kala diray ciidankii gacanta ku hayay amniga qeybo ka mid ah gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dayacday ciidamadii gobolka Mudug joogay ee dib u soo celiyeen nabadii magaalada ka jirtay muddooyinkii dambe. Waxaa nasiib darro ah ciidamadii isku dhafka ahaa ee Gaalkacyo joogay waa la dayacay, wasaaradda gaashaandhigga way dayacday, kuwii booliiska ahaa waa la dayacay, way kala tageen, gaadiidkoodii baa lala tagay. Waan ka xumahay wixii aan kasoo shaqaynayay oo aan kusoo cidiya beelay in si deg deg ah ku lumaan, ayuu yidhi madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha Galmudug ayaa hoosta ka xariiqay inay tagayaan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dib boorka kaga jafi doonaan sidii loo soo celin lahaa ciidankii isku dhafka ahaa ee kala tagay, kuwaas oo sugayay amniga magaalada Gaalkacyo, dhexdana kaga jiray beelo dagaalamay. Waxa uu sheegay in amar ka soo baxay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu kala diray, Ay sababtay in dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeday deegaanada Galmudug iyo Puntland uu ka dhaco deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Waa tahay, daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan soo barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusub, subscribe noo saara si warbixinaan dambe ula socotaan. Mahadsanideen. Kulanti wacna wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedaan anigoo ah Wardheer Muha. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah: deg deg, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku dhawaaqay qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, si deg degana u tagaya magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan roobab dabaylo wata oo ka da'ay deegaano kamid ah Puntland iyo